Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabteeda quruxda badan. Saaka halkan waxaa usoo fariistay inaan noloshayda nila wadaago. Horta live noo share gareeya, markaa soo badataan baan warka dhacdhac nigu siinayaa. Meeshan koob shaha nigu haysto, ma fahanteen? Waxaa u baahanahay noloshayda inaan iga faaloodo. Goor waxaa magacii kibir lagu soo badiyey, dad maalqabeen ka dhalatay, alxamdulilaah. Saas ay tahay, wuxuu qeyrkayga xirta ma weynin, wax walba way dhammaystiran yihiin. Keliya waxaa u baahanahay qof nolosha ila fahmo. Wiilasha Soomaalida nin romantic kuma jira la dhahay, wiilasha dhan waa carara Marocco aadeene, xabad bal iska soo dhex saara. Live-kan noo share gareeya, sheeko dheer baan nii hayaa, fahanteen? Asxaabteyda ila socda, waan labistay, magaalada u socdaa. Waxaan rabaa inaan vlogyo qurux badan niin soo duubo, halkaa igala socda. Asalaamu calaykum asxaabtii, warama sidee tihiin? Maanta banaankaa soo yaraaday, halkaasi moolka ka shidan tahay. Waxaan iigu talagalay vlog yar inaan ii soo duubo. Videoga noo share gareeya, isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum abo, see tahay? Alxamdulilah. Telefoonkaad magu caawinaya, gabara ka wacan lahay. Haa. Haa, guriga furihiisa u baahanahay, xaggee ka helaa? Okay, mallkan jooga, igu imaaw. Haya, waa mahadsantahay abo.
Adaa mudan. Waa isbarana intaa.
Yaa.
Isbaran.
Haa, waa isbaran karnaa. Haa, waa isbaran karnaa.
Magacayga waa Shaam, adigana?
Yaasmiin.
Aad baa ugu faraxsanaa nasiibka aan adiga kuliisiiyey.
Aad iyo aad.
Adoo raalli ah, ka war haddaan la baran karo?
Si fiican.
Kale telefonka waa doososa ii sheegtay, kaaga ii qor.
Okay, magacay Yaasmiin waaye.
Lagu soo hadli karaa maleenaa.
Haa.
Mar kale barasho wanaagsan.
Okay, sidoo kale.
Farxad bay tahay nasiibka la kulmisiiyey.
Ana sidoo kale walaa. Aya.
Yasmiin, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Farxad bay ii tahay dhowr maalin kadib maanta inaan kulmo. Sababta aan kuu wacay ee halkan kugu ballamiyey waa sabab aniga muhiim ii ah. Waxaa laga yaabaa haddii aan kuu sheego adigana in muhiim kuu noqoto ama ay kuu noqon weyso. Ani go'aan baa soo gaaray, go'aankaas oo ah weliba mid deg deg ah, mid inuu waqti galo, waqti lagu lumiyo aan u baahanahay maaha. Go'aankaygu wuxuu yahay maalintii aan kulannay ee is aragnay, runtii aad baa ii soo jiidatay, aad baana kaaga helay.
Si fiican.
Marka muddo waxaan raadinayay qof aan sheeko wadaag la noqdo, qof xaas ii noqoto, qof mustaqbal ii noqoto, qof ay niyadeyda ku degto. Runtii markaan ku arkay niyaddeyda waxay ii sheegtay in adi aad tahay intaasba. Waxaan u baahanahay in aniga adiga isguursano, inaan isguursano ama inaan ku guursano. Guur baa kuu soo bandhigtay, aqbalaadda diidmada waa xaggaaga, laakiin waxaan jeclahay inaad iga aqbali doontid oo aad dhihi doontid saaxiib diyaar baa u ahay ama guur baa u joogaa. Sababtoo ah gabar walba oo dunidan joogto waxay u joogtaa in maalin un la guursado, maalin un farxaddeedii aragto. Laga yaabo maanta inay tahay maalinta aad sugaysa farxaddaada. Arrintaas u baahanahay, wixii jawaab iyo wixii hadal adaa kaa rabaa. Soo dhawow.
Okay, Shama, horta soo dhawow. Maadaama maanta arrinkaa igala imaatay uu guur ahaa oo si kadis ay igu noqotay, gabar walba oo dunida joogtaa maanta mustaqbal ay diyaar u tahay iyo inay guursato. Maadaama aan kaa helayo farxad, jacayl oo wax walba ay dhamaystiraysid, dunidayda ay dhamaystiraysid, waxaan ku diidaa waa qalad ah. Waan kusoo dhaweynayaa gacmo furan maadaama aad iga farxisay.
Yasmiin, dhoola caddeyntaa dhoola caddeynaya adaa u sababay, sababtoo ah riyadeydii hamigeyga ii rumaysay. Maadaama aad iga aqbashay inaan ku guursado, maadaama jaceylka degdeg igu imaaday iyo guurka degdegaan u baahday ee aan kuu soo bandhigay aad ogolaatay, waa kaaga mahad celinaa marka ugu horreysa. Marka xigto, mara waqti dambe soo dhimo. Wixii maanta ka dambeeyo waxaan diyaarinayaa gurigaaga dhabta ah. Guriga hooyada aa hadda ku nooshahay waxaad ku tahay marti, laakiin gurigaaga runta adiga aad leedahay ee aad mas'uuliyaddeeda qaadaysid waa kuu diyaarinayaa. Berri meesha lagu gaaro boorsadaada hore usoo qaadanaysaa, gurigaagaada imaanaysaa. Nolosha haddii kuu bilaabanaysaa, mas'uuliyad aan ku saarnayn ayaa ku korayso. Sida mas'uuliyaddaas u same u oofin lahayd, u qaban lahayd howsha adigaa lagaaga baahan yahay. Waana kaaga mahad celinaa farxadda goonida ah aad ii samaysay. Waan kusoo dhaweynayaa.
Sidoo kale aniguna kusoo dhaweynaya maadaama hamigii hadafkaaga ay rumaysay.
Aad baa umahadsantahay. Wixii beri ka dambeeyana aniga waa midoobe.
Asxaabtoo kaasaa gurigayga maanta, gurigayga ka shidan tahay. Si fiican oola socda. Ma shidan yahay mise waa dansan yahay? Kasoo sheekeeya. Hees.
Habeen waran.
Fiican saaxiib, see tahay? Alxamdulilah. Baryahan dhina ku raadinayay.
Waa lagu waa inta ka baxda adi.
War ninkii maalin hore guursanaya ma xasuustaa? Ninka wuxuu keenay inuu i amro. Shalayna social media ku jiro guursaday. Mar walba wuxuu dhahaa TikTok ma duubi kartid, Snap ma duubi kartid. Naftu ii keenay.
Shalay ninaa guursato inuu ku xukumo xaq maba ahan.
Sax.
Mee shalay nima garoob loo buuxa magaalada. Soo maahan? Kaleele iyo buuq adoo gabar yar ah inaa xilligan aa gashid oo ilmo aad u haynin macquul maba ahan, ma fahantay?
Sax.
Garoob magaalada buuxan, garoobada kusoo biir.
Saas ma leedahay?
Haa, kasoo tag maxaa?
Hadda iska soo furaya.
Buuq iyo problem isku fure.
Social media waa la wada isticmaala, soo maha?
Aad iyo aad.
Qaldana laguma sameeyo.
Si fiican.
Marka aa isbuuq iyo problem isku furin, adoo yar stress isgelinin, ninka kasoo tag.
Okay, 90-ka amar loogu wadaa, wax ma duubi kartid, saan ma yeeli kartid, guriga ma duubi kartid, TikTok iyo Snapkan waxaana dhex wareegaysid iga jooji.
Shalay la isguursateen, sooma isku cusub tihiin?
Haa.
Maxaa buuq iyo problem ku gelinaya?
Haa.
Xukun hadda ka wada xukun kugu bilaabisa maogida cimrigaa ugu dhamaysanaa.
Si fiican.
Waxba buuq iyo problem ku fulin oo ku fulin. Shalay maanta adoo ilmo u dhalin hadduu xukun kugu bilaabo way ku dhimaatay maogido, kasoo tag. Magaaladan Garoobnimadaada, xirnimadaada, madax banaanidaada ku jooga adoo qof ku xukumayan qof, no problem, problem dhan ma jiro, saaxiib.
Saasaa leedahay. Okay, waa ugu ogtahay, saaxiib.
Hay saaxiib, qaar badan iskuna isoo waceena.
Hay saaxiib. Yaa waaye? Abaayo, soo gal. Oo abaayo.
Xaalad caafimaad.
Soo dhawow.
Haye, waa ii yeertay, bal maanta maxaa jira?
Soo dhawow, wixii jirana kaa dabageynay. Daraada abaayo bishaaraas aragnay, waxaa waa kala hadalnay. Ninka shalayna social media ku jira soo guursada, wuxuu bilaabay inuu kontaroolo. 90-ka saan ma samayn kartid, wax ma duubi kartid, kontarool. Waxaa sameeyaa garan lahay.
Maxaa is dhahdeen ba hadda ala kulli xaal?
Yaa?
Maxaa is dhahdeen?
Asagana jooji dhana ma joojinaya ku dhahay kaasa.
Maxaa adoo social media shalay ku jirto ku bartay waayo uu ku control kala amahan?
Taasaan garan lahayba.
Wax walba Duubata ada khiyaarkaada maaho.
Saasuu leeyahay, maxaa tale?
Inay naag dhabankaas oo dhalada tahay iyo camal maxaa la dhihi jiray control.
Sax.
Iskaabulanimo iskaga soo bira daawo iskaabula islaamay.
Saas miya?
Saasa ku dhina.
Ay ugu ogtahay, waad igu ogtahay.
Saasaan ku leeyahay, waxbay ku control lahan.
Ay, diyaar.
Adduun lama waynayo.
Sax, taasaa beenayn.
Ikhtiyaarka miyuu kaa qaadan? Saasaan ku leeyahay, saaxiib.
Ay saaxiibay, diyaar waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Saanay ka shidan tahay maanta, ma fahanteen?
Haddaan guri kaala soo hadlaaya, intan duubitaan ku bilowday.
Aa.
Yah.
Si fiican.
Sheeka ku haya, fadhiiso. Sheeka ku haya, fadhiiso. Horta waa diiday, soo maahan, in macnaha aad joojisid waxaan aad duubaysid?
Aa.
Yah. Waxaa jeclaysatay gurigaaga inaad duubtid, aad ka warantid, wax walba aad jeclaysatay, soo maahan?
Ee balwadeyda ma wadaan kariyo.
Bilowda ma diidi kartid. Okay, arrin muhiim ah ku haya maanta.
Sax.
Waxaa rabaa si surprise ah in wax kugu sameeyo.
Oo maxay yihiin?
Yah.
Maxaa waaye?
Markuu sheegaa waxay tahay.
Sax.
Surprise aan kuu sameynayaa. Qolkaada gal, is soo diyaari, waa israacayna aniga adiga meel aadayna.
Okay, diyaar.
Yah.
Diyaar.
Soo maahan? Surprise aan kuu sameynaya.
Ayo.
Soo diyaari.
Asxaabta, isla socod wanaagsan. Surprise aa laysoo sameyn rabaa, laakiin lama sheegin wuxuu yaho. Isla socono.
Xaaskayga, surprise-ka kuu sheegayay waan ku dhahay surprise kuu sameynayaa, waxay ahayd City Dollar inaan ku keeno. Waxaa yaalla dahab nooc walba oo dunida yaalla halkan u yaallaa. Waxaa u baahanahay dahabka u baahan tahay inaad halkan ka qaadato.
Fiican.
Farxad bay ii tahayna marwadeeda sharafta leh inaad surprise qurux badan u sameeyo. Soo dhawow, dahab saaxib nooc ugu dambeeya halka soo saar. Farantiyaasha waa kuwanaa, seeska adaa yaqaano. Wow, katiintan fiiri, aad u qurux badanta. Alaabtan fiiri. Bismillah, alaabta isku soo baxaysa fiiri. Yah, qurux.
Maasha Allah, qurux waaye.
Yah.
Qurux weeyaan.
Sax, alaab kale qurux badan aa lasoo wadaa. Alaabtana waa kana.
Aad baa usoo baxaysaa. Wow, alaabta kaga sii lehe.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Alaabtaa kala fiiri. Sax baas martiyaanin dooqa ay u baahan tahay ka qaadi meeshaan. Odagaagaa jooga. Ha cabsan. Facaaga kaaga hiilaya aniga.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Intaas weeye.
Intuu xaajigayga maqan yahay video yar qabsanayaa. Waa surprise kana liigu talagalay. Yaa kaloo hel aniga saan loogu adeegi karaa. Maasha Allah.
Dahabka aragtay ma qaadat? Ya? Waa ku qanacsan tahay, happy ku tahay. Soo maahan? Bis diyaara, lacagtaa bixinaya, lacagtaa diyaar u dirayaa, waana bixina, okay? Diyaara waa tiray. Waa maasanta saaxib, waa bixina anaga.
Halkaas asxaabta guriga jooga maanta dahabkii lii soo gaday waa kaasaa. Mujeediin. Saasay ka shidan tahay.
Maxaa badan?
Yaa xabiibi.
Weli macnaha alaabtii ma wadaa?
Alaab noocee waay?
Alaabtii gurigeyga waa kana, waa kana, waa wadaa.
Ee maba daayin kari be bolodeeda.
Maya, waxaa ma deyn karto, waa saxan tahay. Waxaa kala saartaa waxa qaaska ah iyo waxaan qaaska ahayn. Sariirta aad ku seexanaysay baa social media soo gelinaysaa. Gurigaagii wax walbo aad kuu qarsana ma jirto, social media wax walba waa yaalaan. Soo lagama qurux badno inaad wax walba social media inaad soo dhigtid, in aad waxaaga private ka dhigto ma fiicno.
Sax. Midaan kuu sheego.
Maya.
Shalay anoo social media ku jirto ma soo guursan, ma soo guursan.
Si fiican.
Bes ani waxaan doonaan duubanaa meeshaan dhiganaa. 90 control wax la duubay saanaa yeelay maxaa adi doodaad ma dhamaato.
Kuma kontroolayo.
Ee waxaa duubinaa dhow saabe.
Dhegeysaha qaylinayna. Waxyaalaha anaga kuu sheegaya waxay tahay waxyaalaha qaaska ah oo macna private kuu ah in macnaha social media aad soo dhigtay, hata qof aan ku aqoonin ma jirto. Wax kasta waxaa soo dhigtay social mediahii, hataa anoo fadhiga fadhiga waa soo gelinaysaa sariirta, hadda fi sariirtaadii aad duubanaysaa. Laba dahabki aad lahayd aa waxaa leedahay dahabkayga waa kana. Maxay tahay faa'iida kugu jirta marka?
Bal wadeyda waa dasaan igula joogayso igula jooga, dasaan ku bixsan waa baxe. Aan doodi qaylo diyaar Aa.
Okay, saas miyaa? Okay, haye, waaya hoshaada wado.
Diyaar waa. Qaylo badana ninkan horta sagsinkiisaba 90 doodba meesha noogu hayaa. Hay. Waa kaas asxaabi dahabkii. Waa la kulkulinaa ma fahamta qaanadaa la gelinayaa. Hadhow laakiin waa ka bixinaa. Shaamow! Shaam!
Dahabkan.
Kaale kaale.
Kan dahabka. Dahabka kan.
Fursad.
Yaawe.
Dahabkan.
Sida walaal yaa.
Wiilaan dahabkeeda u baahanahay.
Dahab nooc saxaawa?
Dahabka amool ka soo gadeen waa u baahannahay.
Eh. Xagee ku aragtay?
Waxay ku aragtaa ayadaa duubtay, xataa meeshay gelisa aqaana.
Ah.
Ma keenaysin dahabka haa amay? Soo gal daa. Dahabka ma keenaysin haa amay? Kan dahabka.
Maalin walba waxaa ku dhahaa social mediaha guriga.
Social media iska daa, kan dahabka. Soo bixi dahabka.
Fiiri, hor usoo bixi dee, adaa keenta waxaas. Sababta maalin baa ku dhahaya arrintaada gurigaaga public ha ka dhigin, soo arrintan maahan. Hor usoo bixi dahabka dee.
Waa la socda sababta saxa mise dahabka keenaysaa?
Masoo bixinaya dahab.
Waa ku qasbantahay, ah, fiiri.
Kan dahabka. Dahabka soo bixi.
Sug, waa lagu keenaa.
Soo bixi.
Hor usoo bixi.
Kan.
Dahabkayga aniga dhacay.
Fiiri, waxaa u ooyeysaa? Maalin walba waxaa ku dhahaa social mediaha sirteena ha duubin.
Waxba ha sameynin. Hadda dahabkii iyo sabraska kuu sameeya kuu keenay, meeshaa dhigtaa la ogyahay, wax walbaa qabanaysa oo la ogyahay, keenaa la dhaho waa lagaa qaatay, maxaa faa'iiday?
Wala waxaa faa'iido ma laha. Maanta kadib wax ma duuwaayo.
Mar dambe sameynaa waxaas?
Maya, maya, maya.
Ya.
Ma dhici doonto.
Mar walba waxay dhihi jirtay aniga saara igu guursatay wixii aan hawshaa wadnaa ay dhihi jirtay. Hadda runta ma ogaatay?
Si fiican.
Ya.
Dambe ma dhacayso.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa oo aan runta ugu sheegayaa, waxaaga private ku ah ama sirta ku ah in aadan u isticmaalin social mediaha. Yasmiin sidaa ujeedaan waxaa filim ku jirayna inay xaaskayga tahay.
Sax.
Laakiin waxaan baraarujinaynaa gabdhaha inta badan isticmaalo social mediaha ee wax walba u maleeya inay yihiin wax fiican. Gabdhaha waxaan u sheegayaa ee gurigooda iyo sirtooda duubaya in laga wanaagsan yahay in wax walba ay banaanka keenaan. Ninkaaga aduu ninkaaga yahay aduu ku qabaa, qof walba magaalo dhan ma qabo.
Si fiican.
Guriga lagugu qabo adoo keliya lagugu qabaa. Inaad shaacisid oo tiraahdo sidaan waa sidaan waay waa laga fiican yahay. Private-kaaga private ha kuu noqdo, wixii qaaska kuu ah adigu qaas kuu yahay. Hadda Yasmiin runtii ogaatay, waxayna ballan ku qaaday inaysan mar dambeento waxyaalaha sirta ee guriga iyo ninkeeda iyo ayaga ka dhexeeyo aysan social media aysan keenin. Akhyaarta filimka intaasuu ku egyahay, wixii aad ka faa'iideen waa adinka.